Jasiiradda Jilani aqoon ayuu u leeyahay ruux kasta oo ku dhashay, ku koray ama haatan ku sugan degmada Baraawe. Waa goob taariikh fog leh oo kulaasha xeebta degmadan qadiimka ah loona raaco doonyo yaryar. Rag ay da'doodu u dhaxayso 80 ilaa 60 jir ayaan ka warinay inay alkumeen gumaystihii reer Yurub, inkastoo ay ku kala duwanaayeen doodda ah Talyaanigii baa dhisay iyo Burtuqiiskii ayaa dhisay. Halkan waxaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha farxad iyo xilligooda nasniinada ku qaata dad dhalinyaro u badan, kuwaasoo u yimaada inay sawirro xasuusa ku galaan, dabaal iyo damaashaad kale.
Dalxiisaan soo aadnay jasiiradda Jilaaniyaan soo aadnay. Jasiiraddan waa jasiirad taariikh dheer leh. Jasiiraddan aa ujeediin waxaa dhisay gumaystihii Talyaaniga, ma fahantay? Marka maanta waa iska dalxiiseynaa, iska damaashaadeynaa, maalin jimcaa waaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Khudbadii caafimaad baan kusoo tukannay, caafimaadaana kusoo dalxiis tagnay. Waxaan leenahay maanta, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay meelaha taariikhiga oo jasiiradaha dalxiiska iyo taariikhiga taariikhda leh in la maalgeliyo. Dalkeenna, dalka hooyo wax noo dhaama ma leh, dalkeenna wax dhaama lawaa. Waxaan leenahay annagaa wax ka dhigi karna dalkeenna.
Maasha Allah, maanta waxaa waaye waa meelaha loo dalxiis tago oo lagu damaashaado, maasha Allah, oo taariikh badan oo degmada Baraawe eed ku leedahay oo Jilani loo yaqaano ayaan joognaa maantay. Ii sheeg dhalinyarada Baraawe meel walbo dadka ay joogaan inay usoo dalxiis tagaan degmada Baraawe, oo sababtoo ah waxay leedahay meelo badan oo taariikhi ah, meelo badan oo loo dalxiis tago. Ii sheeg magaalooyin badan ayaa jiraan oo meelahan oo kale aan lahayn oo loo dalxiis tago. Marka maasha Allah, waa meelo badan oo aan rajeynayno oo ii sheeg dad badan ee usoo dalxiisan, dad aan weligood imaanin oo degmada Baraawe oo aan weligood imaanin ayaa imaan jiray meeshaan usoo dalxiis tagaan.
Dhallinyarada ayaa rajaynaysa in mar uun ay indhaha saari doonaan Jilaani oo qaabkan ka qurux badan.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan ka codsanayaa meelaha goobaha taariikhiga ah inuu noo dayactiro si markaasi looga imaado dalxiiska maalinka Jimcaha ah iyo maalinka Khamiista ah.
Aniga iyo kooxdan ila socota ee saaran doonta waxaynu ka soo laabannay jasiiradda Jilaani oo aanu maanta ku soo qaadanaynay waqti aad u qurux badan maanta oo Jimco ah. Waxaanan hadda u soconnaa degmada Baraawe oo markii hore aanu ka soo tagnay.
Jilaani waxaa sidoo kale ku dhow dhow jasiirado kale oo yaryar oo iyaguna lagu kala magacaabo Buntani iyo Narani. Inkastoo aan loo booqan sida jasiiraddan Jilaani, haddana waa goobo taariikh fog ku leh ilbaxnimada bulshada magaalo xeebeedan Baraawe degan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, degmada Baraawe.